Laga xoreynayaa sanaaduuqda maxaa la doonayo Xasan iikaadi Sanaaduuqda Xasan Gurguurta uu soo walwaali doono ee uu isleeyahay Laascaanood iyo meelahan keen iyo maxaa ahayday dhulkan ayaa laga hortegayaa.
Marka wuxuu isleeyahay Cabdikariin dhiigga ku kici, isagaana ummadda isagaana annaga dhiigga nagu kicinaya. Cabdikariin oo hawshan maad naga saabsan
Waxaan ku uri aniga hadalkaa aan ku leeyahay caawa mulaaxay meel ku qoro. Waxaan ku uri dalku dagaal buu diyaarsan yahay. Nabadan iyo waxaan
War dagaal dalku geli maayo, dagaal dalku ma gelayo. Isku bax, qumay baa tahay, habaarka jooji.
Dalku dagaal buu gelayaa.
Habaarka jooji. Waar habaarka jooji.
Dagaal buu diyaarsan yahay.
Sida habraha waa kuu sheegay.
Waa la xoreynayaa.
Sida habra u dhex fadhiday ayaa xitaa habaarkii ka baratay sida wax loo habaara taqaanaa.
Iikaadi qumay.
Ilaahay kugu dhacday.
Dalku dagaal buu diyaar yahay oo nimankan
Madaxda ka jab dhulku kula goweeye. Waxaagu waa habaar waliya biliyata wala habaartamaysaa. Jooji waryahay. Waxaan ku mar horaan kugu idhi inaad sheekada ragga ma taqaanid, dumarkaa taqaanaa. Inaad dadka habaarka ka daa. Cidina dagaal geli mayso, dhiigna quban maayo, cidina isdili mayso, cidina waxba iskuma haysato. Inaad ummadda Ilaahay habaarka aad kula dhex jirto ka dhex bax.
Amina.
Dadkan islaameed.
Anaa kula hadlaysaa waa si hore.
War miyud geli. Dadka islaameed ee walaalaha ee ehelka ee isku degaanada ee wada dhashay ee maalin walbaanu masaajidka u taagana, Ilaahu kala qabooji, Ilaahow dhiigooda ha isku daadinin, Ilaahayow kala qabo, Ilaahow waa bilo Rabadaan, Ilaahayow bogooda burcasumar aanu maalin walba u ducaynayo ayaa doonaysaa inaad tirahdo dagaal baa dhacaya, waa la isku ragmanaya, waa la isdilaya, birtaa la islaaskaya, waa la isgowracaya. War dadka habaarka ka daa, Mooriso. Habaarkan aad la taagantahay dariiqada 24/7 inaad jooji, inaad gacaliga jooji, hadal xumada jooji. Cidina isdili mayso. Inaadeer nebiga ku salli, shaydaanka iska naar. Bilo khayr labaa soo galay, waa Rabadaan. Inaad nebiga ku saliyo, inaga daaya, inaga daaya xasarada iyo dabkana shidaysaan iyo balaayadana ka shaqaynaysaan, inaga daaya. Ilaahay waxaa la weydiistaa laga helaa. Wax wanaagsan haddaad Ilaahay weydiisto waad ka helaysaa. Haddaad roobku inuu ku do Ilaahay nimcada inuu ku, wallaahi waad helaysaa. Haddaad Ilaahay dagaal iyo rogmasho ka baridana, wallaahi waad helaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad helaysaa. Samooyinkaa furan, toddobada samaa furan. Inaad wax khayr qaba ku hadlo, inaga daaya. Dagaal baa dhacaya, waa la isku rogmanaya, waa la isdilayaa. Waxba ka faa'iidi maysid nimankaa Dhulbahanteed maanta na dhaaranayso. Waa rag weeye, waa rag, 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 rag weeye. Inaad ragna looma dhaarto oo laguma kibro. Moorisow jooji nabadda. Nin ragii walaal wuxuu ku dhamaa ma jirto. Nabaddaa ka wanaagsan. War walaalaynu nahay, hadday doonaan ha ku diidaan. War walaalaynu nahay, war waynu wada dhalan, war Ilaahay baa iskeen baday. Siduu u hadli jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii janna ha siiye. War walaa waynu wada dhalan, war waa inagii, war waxbaynu sunnay, war aan isdayno, war aan islaashanno, war aan wada degno, war jaaraan noqonno, war walaalaan isjeclaano, war walaa hadalka wanaagsan maxaa idiin diiday? War bila war biliq. Anu maanta Rabadaan baan iska galay, Cabdikariino. Maanta wixii ka dambeeya dagaalami maayo, mana cadhaysini, mana cadhoonayo. Inaad xitaa Cabdiraxmaan maanta haddaad rifto baan kugu idhi cadhoon maayo, Cabdikariino.
Saas ah.
Hadde bili khayrka lahaaba inaad
Gariino horta bishii Ramadaan baa soo gelayso. Aniga caawa TikTok igu dambaysa, ma garatay? Ama ilaa caawa ilaa habeen dambe bishaa Ramadaan ma soo gelayo.
Maasha Allah.
Markaa koley
Dadka iska sii cafi, dadka hadda iska sii cafi. Haddaba Mooriso jooji dadka dhiiga ku kicinaysa inaad
Markaa koley marka maxaa leeyahay caawa iyo habeen dambe waa sii hadlayaa.
Innaga 7
Marka TikToka kasii baxayo ee Ramadaantu soo geli rabto, markaasaan wixii aan yeelaya ka hadlayaa. Markaa koley howlahayga waan sii wadanaya caawa ilaa habeen dambe. Aadna waan idiin salaamay.
War aniguna waan sii soconaya. Cafis Cabdikariin oo cafis maanta aan imaadeerkana maftuuxna maftuuxay maftuuxay inaadeer cafis cafis inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Anigu waa 7 sannadood bilaa hadale, xashkaan tegayaa sanadka sideedaad, laakiin adeer waa marka 7 sannadood aan caytamayo qaylinayo.
Hay, cafis aniga cafi horta aniga cafis kaba cay.
Cafiyo masaamax inaadeer, cafiyo masaamax.
Cabdikariin oo cafis inaadeer.
Waa Rabadaan nadeed nafahaan ku cafiyo.
Haa, Soo dhawaada.
Maxaad Fikirnaysa caawa? Maxaad fikirnaysa haddaan kuu soo galay?
Haa, war horta Mulaaxo in adeer waad mahadsantahay. May Mulaaxo horta gabadh iska qalbi furan weeyo. Dee Cabdiraxmaanna iyada laftigeeda
Mulaaxo iska qiiraysanna waa arkaa.
Hore Cabdikariin oo
Haa,
Moorisoona waxbaan dilayaana waa arkaa. Maxaa intaa weheliya?
Haa. Intaa wax kale weheliya.
Aad baan kuu salaamay.
Intaa wax kale Mulaaxan le war bal Moris in adeer de Moris oo galday waa yahay inuu Moris lagama hadli karo.
Dagaalka gala iyo waxbaa halkan yimiyo. Inaad waa sii degay. Aad baan kuu salaamay.
Ha degin horta, bal ha degina, waa kula talinayaa isagu horta ha tegin.
Waaye gala dagaalka deji waaye deji.
Horta horta War bal dejin maayo hedha inaad ersugde gacali hadayd buuq baan ku jiray oo khadka saasaan waxaan leeyahay waa ila hadli waaye. Mulaaxo horta waxaan leeyahay mulaaxo horta ma degtay? War mulaaxo way degtay. Mulaaxo inaad hoos haddaad joogto waxaan ku leeyahay annaga Rabadaan hadday soo gasho iyo haddeer Waxa weeye dee qolka waxa weeye dee siyaasadda unbaa lagu karkarayaa, dee wixii jira waa la sheegaya. Dembina kama kororsanayno.
Rabadaan miyaad cibaadaysanayna ood masaajidada
Maya, dee waa la cibaadaysanaya, laakiin in war la sheego, wax la sheego, wixii jira la sheego, inaad waa daruuri wey.
Ba iska cibaadaysan bisha Rabadaan.
Taas macnaheedu Waxa weeye, war horta bal sug horta, horta.
Maalinta ciidaynu isku soo noqonaynaa ciidda maaragtay.
War horta niyo war anagu bilcaabid ma nihin mar walba saan u
Morris, maxaa la niic leedahay dee? Aamu, nin baa hadlaya.
Inaad sugdee, ha, inaad sugdee. Waxa weeye annaga bil ma caabudno inaad Rabadaan hadday soo gasho iyo haddeer sida aanu mar walba Ilaahay u caabudno baanu caabudayna. Taas waxa weeye dee wixii xoogagaalah iyo wixii warbixina mar walba waa la sheegaya, wixii jira mar walba waa la dhahaya. Intaa waxaan uga soo socdaa, gabadhu waxay tidhi Rabadaan baa la gelayaa, dadkana cafis baan weydiisay. Dee in adeer waxa weeye shalay markaad duurka ku jirteen idinku soo idinku wixii akhrinaya, Rabadaan iyo Rabadaan la'aan miyaa idin dhowrsanayd? Duurkaad ku jirteen, waxaad doontaan baa samaynayseen. Ma haddaad Ilaahay xasuusateenoo waxaad noqdeen muuminiin baad noqotay? Mooriskan miskiinka ah halkanna gabadhii in adeerta ahayd baa kaa naxday oo waxay ku tiri warniyow islaamaha aad dhex joogtid, afar islaamood oo Habar Jeclaabaa intaad dhex fadhiisatid ayaad niyow in adeer hadalkoodii mar walba halkan la imaanaysa. Waan ku arkay oo xitaa qolalka raggu joogo markaa isugu timaadaan, Maxamed Axmed iyo raggaas aad saartaan way kula yaabaan.
Eeg, anigu waxaan ku dumar waxba kama sheegee.
Bal horta muurka gal dee haaye.
Dulli baa tee dumarka ka leexa horta.
War bal horta muurka gal horta dee. Maya, anigu kuma maagaya adiga. Waxaan ku leeyahay Dee bal horta sug in adeer waaya sugaya.
May dumarka ka leexo, aniga ila hadal.
Waxaan la yaabay hadalkaaga, waxaad leedahay waanu idin soo weeraraynaa, n n n n dhiig baa maanta la shubay. Dhiigga Mooris laga shubaya maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaashay, ma dhiiggaaga hadda dad lagu shubi karaa? Adigii baa noocaase Moorisow, dhiigga dadka laga shubayo maxay tahay? Midda kaleeto, waxaan aad akhriyaysid oo aad ku sheekaynaysid dadku way idin arkaan. Khiyaaliga inaad iska daa. Cabdiraxmaan Ciro sistankiisii waa la arkaa, waa la tijaabiyey. Annaga hadda waxa weeye aragti kaleoo cusub noo dhalan mayso. Isagana waanu aragnaa xaaladiisaanu aragnaa, duruuftiisaanu aragnaa. Dee miskiinkan meesha jooga ee Abu Khaliifa isagii baa tiisii haysataaba. Waa kaa maanta Habar Jeclo usoo hanjabaysa oo leedahay nama qaramaynaysa oo qoryaha usoo qaadatay. Muxuu ka yahay meesha miskiinkaa yarkaa weeye? Ninkan ha ku tiigaalina inaad dadkana ha ku dirin, waxna kama celinaysa Maurisow. Waxaana islaamuhu akhriyayaan oo aad u tagtidna u sheego, waxaad tidhahdaa dalkii mindiyaa laisla dhex qaaday.
Hadda sawiradan aad soo qaadatay, sawiradan aad soo qaadatay maxay yihiin? Bal noo sharax.
Dee inaad yar hadda wararkaasi waxa weeye way badan yihiin, adigu hadda uma baahnide. Meesha arrinkaaga waa dhammaysay, bal ninkaaga soo dhaweynaya sug wargala dagaalka soo dhow.
Eeba eeg inaad nin Somalilander tahay waxa caddaynaya eeg ninkaan nin Somalilander
Aniga muurka gal niyo waayahay niyo yaqaan.
Wareer muurka
Morisow.
inaad tahay waxa caddaynaya mar walba arrimaha Somaliland baad falanqaysaa, moogti.
Moris, muurka gal. Ah, dagaalka galow qaado inaad warnee Moris caawa oo dhan inaad waa ixijinaysaa inaad Soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareen Cabdikariinow, waa ku salaamay.
Soo dhow. Soo dhow, soo dhow inaad.
Wareer Moris naga wareedhe kan baase niicdaa hayaa muxuu ahaa niyo doorkiina waxaa laga soo taagay. Waxay moodaan in haddii Ilahay kure hadalka wax ka celinayo oo hadal dal lagu qabsanayo oo hadal haddii Ilahay kure iyo doorka hadal baa ka soo hadhay. Wareedhe, waktigani waktiga hadalka maaha, waa itusoo itaabsi. Adduunku qol buu wada fadhiyaa. Cabdiraxmaan siyaasadiisa iyo tamartiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo milatarigiisa iyo wixiisoo dhan waa laga warhayaa. Intii uusan xilka qabanna dee alliance buuba nala ahaayo, anagu nala shaqaynayado. Haddii Ilaahay kuu rooya waxba uma qarsoona. Waana odaygaa miskiinka ahay haddii Ilaahay kuu rooya Soomaaliyuba ninkan u socdaayo wax Somaliland la yidhaahda iyo gooni isutaag iyo waxa maba rumaysnaba. Haddii Ilaahay kuu rooyahay maamul goboleed buu isleeyahay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay buuba riixriixanaya maaqan siduu u helayo. Marka warniyow, haddii Ilaahay kuu rooyahay qolada tan, haddii Ilaahay kuu rooyahay Garxajiskii niyo meeshii yarayd bay u fadhiisteen, meeshii yaraydoo bilaa dhaqaalaa oo bilaa midnimo ah oo bilaa sumcad ah oo bilaa siyaasada, meel allaale wax allaaba wax jiraaba ayan jirin, oo Muuse qarqarka dhinaca kursiga kaga fadhiyo. Markaase waxay ku leeyihin hadal baa laga soo taagay, waxbaan dilanaa, waxbaan qabananaa, waxbaan dhacanaa, waxba haa. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Haddii Ilaahay kuu reey nasiya farriyo toonna ma lehe. Meeshiiba waa argagixisay, Etoobiya argagixisay ku shaabadaysay xaggan iyo haddii Ilaahay kuu reeya ki yaraa sirdoonkii hore la bedelay inuu yidhi meeshuba waa argagixiso, xagga annagaa u diray argagixisada waa laga warhayaa. Haddii Ilaahay kuu reey wax alla waxa wariye, wariyayaashii, culimadii, gabyaayadii, abwaaniintii, wixiiba argagixisay meeshii isugu bixin. Caalamka oo dhan saas uu daawanaya. Maxaa jira meeshan? Hadday duqayn ka badbaado bayba nasiib leedahay, bay la duqeeyo, in la duqeeyo intay ka badbaado Wayba nasiib leedahay.
Hadda Abu Khaliifa in la duqeeyuu laga baqayaa baad leedahay.
Dee inaadeer gacal iyo meeshan miyaada arag waxa ka socda? Meeshan waxa ka socda miyaada arag? Meeshani markii isku soo wada duubo waxay noqotay meeshii argagixisada laga soo abaabulo geeska Afrika, meeshay fadhido, dumarku u degan yihiin, caruuruhu u degan yihiin, tababarka ay ku soo qaataan, dhaqaalaha loo mariyo bay meeshii noqotay. So kuwan abwaaniintii iyo culimmadii iyo hobolladii iyo shacabkii iyo bal iminka Muqdisho dadka lagu qabanaya arag, waa wada Garxajis. Fantahay dowladda Etoobiya waa tii ku shaabaday see tidhi haddii ilaahay kule argagixiso, waa kuwii iyagu isku shaabadeeyey yidhi bil walba waxaan u diraa 200 oo nin baa waxaan u diraa buuraha Galgala. Buurihii Galgala laga soo farxalay qoladii Majeerteena qalinka afka dheer sidatayna dee waxoodii bay qorayaan moogta. Meeshan haddaan la duqay nasiib bay leedahay. Meeshan khatar. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa ka xidhan tahay oo Jabuuti waa ka xidhan tahay oo Soomaaliya waa ka xidhan tahay, neef adhiga ay dhoofiyaan ma hayaan, gaajii bay u liitaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxbaan dilna. Maxuu dilay? Isaga waa faranku ka baday meel wuxuu dhaqaajiyay Cabdiraxmaan garanay, meel alle meel wuxuu dhaqaajiyay, meel wax ka qabto garanay.
Cabdiraxmaan waa nin fashilmay inaade, dowladdana waa fashilantay.
War waa fashilmay, waa fashilmay awal. War waxaan markii horeba fashil bay ahayd, iyadoo awalba fashil ahayd dee haddana meel la kala tegey oo dadkii isnacay oo ciidankii jabay oo haddii Ilaahay kule siyaasadii jabtay oo midnimadii jabtay oo wixii oo dhani burbureen buu yimi. Meel alle iminka wuxuu taagan yahay wareedhe iyo harigeedii kaaga celiya, wariyaa meeshaadii mucaaradkaagiyaa kugu celiyuu taagaya odag. Markaasi waxay ku leeyihin waxbaanu qaban. Maxaa la qabtaa? Nimankii awal iska tage, awal isteed maamul la yidhahday samaystaan Habar Jeclo oo haddii Ilaahay kuu